Ma inta ku bilaabane casharkeeni, yani xaqiiqatan qisatu Bani Israa'iil walbadan laha ka jari. Geekana mar lamaad yaa qiib ahaan silankanaga doon haddii Ilaahay. Alam tara, alam taclam, adama ogaana, Nabiyullaahi Maxamedow, ila aladiina haane kharajuu baheeno min diyaarihim idoojo ku baheen, wahum uluufun, yo kumaan kun ah, xadara almowti, khashyata almowt, geero obsideenna unku tabeen. Faqaala lahum Allah, alla mayn eray, muutuu, dhimada iyo eray. Uma markaasu bacdiin axyaahum ha noolay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, dadka korshay allihii fadlo badan kale waaye. Walaakin hase ahaatee akhara naasi, dadka badansho, laa yashkuruuna, Ilaahay mayn mahadnagaayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili Illaahi, Ilahay jidii ka dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, allihii dheega waaye, biaqwaali cibaadihi, addoomaji qoolsho allihii dheega waaye, caliimun, allihii ku warqabo waaye. Man daa ayu alladii kaasoo yuqridu Allah, alla amaahiya, qardan, amaah oo xasana, wanaag badan, fayudaacifahu lahu, alla la laabow, adcaafan, laablaabid oo kahiiratan, fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isu laabe, wayabsutu, isu fidiye, wa ilayhi, ila Allah alla hejiya, turjacuuna, anagadaasa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun. Alam tara qur-aanka ka aragtaan sida macni waxaan ba aragto. Alam tara, ada ma aragna oo nadare ah, basari ah. May kale nagadaase alam tara iyo alam taclam, ada ma ogaane, warkaas maha ka deernay nagadaas. May kale nagadaase lamadaba isleeta nagadaas badan. Hadda qisada marka dhiyaasi qisaska Nabiyullaahi Moxamed ama dhacdooyinka Nabiyullahi Moxamed goobjoog hayme fii awaasiti zamani Bani Israa'iil ya dhacdadaasi dhiidi. Marka taas daraadiye alam taclam dheelka fasirata, alam yasil ilayka khabaruha, warshe maha ka deerna saasay dheere. Ila aladiina duulkii kharajuu bahaano min diyaarihim idoojo ku bahaan, wahum uluufun, uluuf alf yakunka ah. Luqadda Carabiga meel ata wala raw mufrad, muthana, jamac. Jamciga markii la hadeer nafsidiis iyo jamciga man jalba jamcu qila wa jamcu kathra, jamcu qila iyo jamcu kathra in jalba badan. Carabta ma eraayana, mathalan ma eraayanaha kalbun iyo eraaya, aklubun iyo eraaya. Walaal walaay afculka koy waa tiro tuman ku badanayo, kilaabun, kalaaliibun, yani meega jamc la maraa, xarfun, axrufun, xuruufun. Marka hata uluuf waa jamcu kathra, wa may jar wala ero markun jamcu qili jamal eray aalaaf, alfun, aalaafun wa uluufun waa jamcu kathra. Waa marka qisadan asal shamay baa ta la eray dad reer Bani Israa'iil kumid ah iya Ilaahay subxaana wa tacaala dhulsho may ka riday la eray daacuunga ka dhihi. Daacuunkay ku fariireen si on hindhimana daraadiye Ilaahay dhammaay baabi'i. Ma eraana 8 maalmood ku bacd, 40 maalmood oo ere, 8 maalmood oo ere, bacda ayaam Ilaahay hanoolay. Suurada Baqara suuradka lamida male in ya ku hadla geeri oo laanjal hanoolay. Mowdka dadka asiibaw sidolhaadan sida mooda jirta koomay buu ahaa waa hundurmedeena caadiga ah. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, yani aayaddaas ku hadal maas Ilahay maybu nafta usu oofsada, walatii lam tamut fi manaamiha. Ayad fasimanade Ilaahay isu oofsade nafsada markii dhimadaas rabbaga oofsade. May kale alla oofsadeen tan hindurmeedi an ka dhimadaan, walatii lam tamut fi manaamiha, labadaba Ilaahay qaado. Fayursilu lukhraa ilaa ajalin musama, tan markuu dhimasho rasmeen ninka talgalna walaa kanagilanka Geeridu, geerida labaad may leedahay? Mowtul imtixaan, waa geeri imtixaan ah, ajal an hayn. Tan suuradan walbadan ku hadalin. Kii mathalan oo baqaradii ha ku bilaabnay mathalan yo kumid ahayti, dagaalka reer Bani Israa'iil kumid ahaayeen oo Ilaahay hatana tus eraayeen. Qisadan waa kumid ah. Qiso kale hanin socoto may kumid ah Nabiyullahi Ibraahim si dadka noolaay, si walka noolaay tus eree kumid ah. Qiso kale may kumid ah lanka la eraw Cuseer, Ilaahay 100 sano dili, kubacdi ha noolay, fa amaatahu Allahu 100 caam. Geerida noocaas may la eray? Mowtul imtixaan la eray. Geerida saddexaad may la eray? Mowtul ajal. Mowtul ajal lanka mar qobsata mahanagado ilaa aakhir zamaan lagu deero, yani xilliga Ilahay ka talagalay. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, ilaa xilliga qiyaamo lagu deero, bacdiga nushuurka lagu deero. May kale la eray nimankan yo may dalbadana la eray Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan yo may laha ku diiday in Baytulquds la xoray. Nimanka camaaliiqda haysan gaaladahayd lagu saar. Ti eran ahayd idhab anta warabbuk faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Tihiya Ilahay ka imtixaan 40 sano. Tihigaas dilka guda jiray yamay geeriyooday Nabiyullaahi Muusa oo Nabiyullaahi Haaruun, labadaba geeriyooday. Nimanka markuu gacmooja wala ku dhiyan may ogaadana in khasaareen. Markaasa naba markaasi roogay may ku codsadeena in Ilaahay subxana wa tacaala sa aayadahayna ha socdo baan in socda. Jihaada codsadeen. Markii jihaadka laga farad waayana qeyb kumid a roortay la dhata ka leedan kubacdi lahanaga. Laakiin labadan qool may raajax ah in jiri ku roorana sawaabka badan, daacun waa ku rooran. Walidaalika may mamnuuc ahaa cuduradii shalay, cudur wabaa ah haddii dhihi, safmareen haddii dhihi, gaar ahaan daacunka kumid ah, Rasuulka sal ly slam ay diiday in magaaladaas lanki rooga ku bah. May kale mamnuuc aha lan binaanka ku jar inuu sagaloon mamnuuc waay, waa nooc karantiil ah. Shariica Islaamka may qabtay si juz may qabtay alxijru sixi, karantiil caafimaad iyo si yar an qabtay. Walidaalika Cumar Khadaab radiyallahu anhu dhataha ku nagad Shaam soo jeedo maynan sheegay in wabaa ka dhihi meelaha ku nagad. Atafiru min qadar illah yalla ilahay qadar ku roorase, afiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Diinta in dalaasiin lakawaalam ah wayba diinta waadix waa marka saas nusuusta akhdul asbaabka kullaha shay jara. Faqaala lahum Allah, Allah ma in eray muutu. Alam tara, alam taclam, aad mogaan ila aladiina duulkii kharajuu baheno min diyaarihim idoojo ku tabeen, wahum uluufun yo kumaankum ah, xadara almowti ay khashyata almowti, geero obsideen ku tabeen. Faqaala lahum Allahu, Ilahay ma in eray muutuu dhimada, suma axyaahum, Ilaahay ha noolay biducaa'i nabiyihim lahum, nabajoyo Ilahay intooda. In Allaha laduu fadlin cala annaas, Ilaahay dadka korshay fadlo badan ka leeyay, ixsaan badan ka leeyay. In Allaha Ilaahay laduu fadlin ay laduu ixsaanin, ixsaan alihin saaxiib cala naasi dadka korsho, walaakin hase ahaatee akthara naasi dadka badinsho laa yashkuruun, Ilahay ma shukriyaayaan oo Ilahay ma mahadiyaayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, Ilahay diiya ka dagaalama. Waqaatiluu lkufaar, gaalo la dagaalama, liiclaa'i diin illaahi, Ilahay diintiisa in sarraytana in la dagaalama. Waclamuu ogaada marka saas fii sabiili illaahi ay fii sabiili iclaa'i kalimati illaahi, Ilahay kelimadiisa leen kor weela jidshe inka la dagaalama. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun allihii dheega waaye, caliimun allihii ogson waaye. Samiicun bima taquuluun, caliimun bima tafcaluun. Wala isin eraasan Ilaahay dheege, wala isin suubiyaasanna Ilaahay dheege. Marka wasaawisu nafs ya Ilahay ku warqabo. Wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasana. Manta waa xarfu istifhaam, daa yalka daris bona socdan halaba la qaado. Man da aladii ayu yuqrid Allah keewe yuqrid Allah alla amaahyaa qardan amaah oo xasana wanaag badan.
Lankaas waak ariika migilka eh, gabarti gabar eh ogda luqada shay horta lisleeyahay hoblanko lankanaga amaanagadas shay umuto ku dhexey balaagada la fahmo la faday shay umuto ku dhexey haddii lanka lahakanaga amaanganagadaas ama caayta meelingdamayta nagadaas ama meelingdamayta nagadaas ama yanagaas gabarti hebelay eh gabraha ogaa hoble kuriga hebele kuriha ogaa aw hebel alolankaasoo aragdoob lan dad ee aragta dada aragta horaan duga kahay ama. Marka Qur'aan Kariimka tuma ishaarayis man da alladii yuqridu Allah ayu lanka amaahiyaw Ilaahay qardan amaah oo xasana wanaag badan oo fa yudaacifahu Alla an la laabo lahu lankaas adcaafan laablaabid oo kathiiratan fara badan. Ilaahay walmay amaahiyaa amaahdaasi la sheegahay ay Ilaahay jid shay wal ka dhiibay laga jeeda waxyaabaha diinta ka cizaawas cizatu diin islaamka ka sharaf oo ay wal ka dhiibay laga jeeda. Marka saas laakiin wala ad dhiibti lanka hadhowda ad ku sugaas hakiinawji ku sugaas si Allahu rabbul caalamiin ah. Marka muqaabalada saas leh ma Ilahay wal minin ku baahan. Walidaalika yahuudi marka aayadoon dheegan ma erana in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa ya eran sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa. Nimankaas cuquubo Ilaahay leeyihin niman ankaarka dheeri. Fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Markaas kathiirkaas intay leeg mee kolle kiin laablaabay mathalan 1 milyan shilin Soomaali eh iyo diinta gabiidi meegale keenka weela Ilaahay og. Laakiin culimadu ma ereena Ilaahay aakhira jazaa alacmaal cinda Allahi sabca ila todoba walhaa miisaanka Ilaahay aakhira walka qiibayo todobo. Todobadaas may kumid ah wal alla walaaga diinta sharaftiya laka biyi 700 ku bilowdaay kamathali xabatin ambatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacif liman yashaa. Meelo ku qaadin. Wallahu yaqbidu Ilaahay isu wallaabe wayabsutu isu fidiye wailayhi ila Allahi alle hejeeya turjacuuna annagadaasaan. Lanki xisaan suubiyon Ilaahay jeey annagada, lanki xumaan suubiyon Ilaahay jeey annagada. Meeliliska aragaw meelas waay. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, umuurta dhan baylan dhaayas Ilaahay. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala alam tara ila almala'i, alam tara, alam taclam aad mogahay Nabiyullaahi Maxamedow ila almala'i jamaacadii min bani Israiil reer Bani Israa'iilna kumid hayti oo min bacdi Muusa Muuse gadaalshiin hayti id waqti aad ma ogaani qaaluu eraano linabiyin naban eran nabagaasoo lahum yo sugnaaday yoman erana ibcath lanaa haninsaar malikan boqor nuqaatilu dagaalamaana fii sabiili illaahi Ilaah diya ka dagaalamaana. Nabagaas Shamcuunga la eraa la eree min nasli Haaruun ibni Cimraan yahaye la eree. Marka nabagaas samay ku codsadeena in Ilaahay ansaara boqor Bani Israiilka malahaada jarna reerkona boqora ku kooyay reerko nabigu kooyay. Markun lanko naba i boqor miska nagdaan wali ku horreeyay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Qaala rasuulkii baa ma eray hal hay casaytum muduntiina in kutiba calaykum alqitaalu qitaal haddii liseenka farad weel anlaa tuqaatilu in ismaaban dagaalan. Yani ma eray akhsha an yufrada calaykum alqitaal may ku obsa in dagaal liseenka farad weel uma laa tuqaatiluu caduwakum cadowga ina dagaalan oo aysan kasuu bidan sida naamuus aysan kasuu bidan oo idhab anta warabuka aysan taran oo kale nagataan ku obsada. Markan hay arrintaasi ku warramaab hatta meel roogdan inta surun roogda surun hubsoo leere dadaw hata meel roogdan koo in iskaga taabateena arrintaas haddii jihaad maysin ku fado gaali la dagaalanta maysin ku fado isku shaqaysa awlaadin korsada isku baashala isku tukada isku cibaadaysada Ilaahay masan hayso heeda yo marka hoogo may dareemana arlada yo lahaayano yo haku jeedana Ardulmaqdes, Baytulquds, yama isku haysta niman oo Carab ah oo Camaaliiq la eraw, jabaabire eedan dhadheer. Camaaliiq mana dad eedan dhadheeraan, eedan xoog badan. Waa nimanka asaasay Madiina Munawara, asaljo asaaso Camaaliiq la eraw. Ilaahay isin sinsiyay nimanka kukiisa la erayo diidan geeka fursada furaa galantaga jarayo gemin hata markan dulli badan a dareemen, gahooti nagaden, siyaan dhibooden. Marka rasuulka may baray? Qaala: hal casaytum, muduntiina, in kutiba calaykum alqitaalu, qitaal haddii laysin farad weel, allaa tuqaatilu, inaysan dagaalan? Qaaluu meerna: wamaa lanaa, mayna daari, wamaa sha'nuna, maynay dhima, allaa nuqaatila, unan dagaalamo waayan, fii sabiili illahi, Ilahay jidkay maynka dagaalamo waayeen, waqad ukhrijnaa min diyaarina, idoogan balaha noo saaray, dad oo idoojo lahaku saaray, rafaasana gahootay banaan, wa abnaa'ina, ciyaalkan laha noo saaray. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, falamaa xiina xaaladii kutiba laka farad weelay calayhim iyo korsho alqitaalu ka farad weelay, tawallow jeesadeen, ilaa qaliilan minhum, walyar oo yo kumid amaayen. Wallahu Ilaahay caliimun, allihii ku warqabo waaye, biaalimiina, daalimiintii ku warqabo. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabajo mengare: in Allaha Ilaahay qad bacatha lakum hasiinbiyey Daaluuta malika, ariiki Daaluud la eraw ya Ilaahay hasiinbiyey boqor u soo siinga. Qaaluu meerana: annaa yakunu lahu lmulku calayna, annaa yakunu lmulku lahu calayna, se boqortooy usanka sugnaadaas, ununa boqor ninka ahade? Wa naxnu unuba axaqu minhu bilmulki, unuba boqortooyada ku mudun marka koowaad. Walam yuuta sacatan min almaal, maal waasacan may siine. Daaluud lamshay kama carday madawa horta qoyskii boqorka ha ku baha jari mae. Mar lamaad lan oo dan yar oo faqiir ah lalan in koob koob shaay nin shibo kor may boqor nagade. Qaala rasuulka ma meeray: in Allaha isdafaahu calaykum, in Allaha Ilaahay isdafaahu doorda calaykum korkiin. Ana ma dooran isan Ilaahay nin warsameynaadna an Ilaahay warsay, Ilaahay Daaluuda doorday ma dow. Wazaadahu Ilaahay ma in ziyaadiyey he basdatan, waasac ahaansha, ziyaadatan iyade, basdatan ay ziyaadatan fi lcilmi, xagga aqoonta, gaar ahaan cilmiga diinta iyo culuum siyaasati walidaara ya Ilaahay, waljism, xoog ya Ilaahaysi. Waljism mufasiriinta laba macna ka fasiraayan. Sa muuqato Ilaahay maysay basdatan fi lcilmi waljism. Lanka madaxa nagdo meel faday lan xoog badan nagad, lan dheero horta suuradaho dadkiin loo jogoodo nagada wal faday haybadla marka koowaad, lan xoog laho madaale nagada la fade. Markii dhata laga jara lanki nooga irdisaas ku saarada oo fado lama lan sadi lan qaado koro walku fade markii isku fuda dhibe maayo magaasne lan noocaas saada fade lan madaale 24 saac ma lan oo isugu tacbaan ah shirki laha fadheedo lama saac boo fidhi ida mile ero kaas oo munado maalintii ina shaqeey karo lanka tumi siyasa shaqeey karo, marmar sadige iyo farge iska fuli karo, dhafar todob haminga in dul qaado karo. Lan noocaas oo adagaa la fada, lan adag yaa la fada. Siyaasadda lankaas ma ku baa karo, dadka dhan fadaaya, laakiin dadka in hele ku baa karo dadyar to taasu. Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdi Sultaan raxmatullahi caleyh, sheekhi mufasirka may fasiri jiray Ilaahay maysay fi lcilmi waljismi caafimaad. Waana ra'yiga sheekha hadhowaayo caafimaad lan masqanta in murugu ku fiyaw ya la fada aaba isku bar yaraado lan fiyaw lan karameede lan jiroole meelfadi ba dhamaado may tira geeka madaga loo haay baran hoogahan kukan geesha meel araaye mehaga kahay isfiilita kati geesha meel araaye siis borta lanka nervisa dhibaay geesha la er meel araaye lan 17 18 jiro dhab mariid socda ee bukaan socda Hergebka baa kadhii la dhiyo kaas umatu wal manaadoosun. Hatana jirida shal dorontaa. Sheekh Cumar Faaruq ma eray lang miir falluuqa ma eray isfiilitoole wal malmay wala lang masgantu ku fiya wala faday dulqaad leh, xaliim wala faday, lan adnaa shayin ku xanaago walban ka sabr kor, bikulli sagiir ka sabr kor wal manaado. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم reer baadiya karshii jiidi intuu isku alame walana seer aw kama gudeerne madaxda ingay kadis hadla ku warma laysa min malik wala min mali abik wala ningibe ilaa karku iska saydhada luguntistan nabaga saamut rasuul qosolay wal noo sier masaajidii halka salaad laga tukado kun salaad andhiga ma lankaada ka fadhiya maa isku kaaday fal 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 isku dhaafee dhamaa isugo wal ma og. Marka lanka la faday lanka mas'uulke cunug yar oo kale shacabka u qaado la faday. Cunug yarna ba aadiska kaadiye ka haare ka boore kullu dhigaas nadaas nadiifyaasatan ogadaas in saas haato la dulqaadka xeerkaas deero la faday. Walba hun alla ka dulqaadan maka jeedniya walaagi edeb dorno gamarji ee barakan lahayn in la zuuliyo waajibaya waa laga dulqaado wala dulqaad helan aw marka saas maana. Qaala mer in Allaha Ilaahay isdafaahu doorday calaykum korkin wazaadahu alla mayn kordhiy basdatan ziyaadatan aan kordhiy fi lcilmi cilmigi waljismi xagga awooda. Wallahu ilaahayna yu'tii siya mulkahu mulkujay man yashaa langiis fadawa siye. Wallahu Ilaahay waasicu lfadl, Ilaahay fadligii alihi waasic waaye, caliimun waana allihii ogsan waaye laakiin fadliga la siiyaa. Alam tara, alam taclam aad mogaa Nabilaahi Maxamedow ila almala'i jamaacadii min bani Israiil reer bani Israa'iil id waqti aad mogaana min bacdi Muusa Nabilaahi Muuse gadaashay id waqti qaalo era linabiyin naban eran nabagaasoo lahum yon sugnaad ibcath lana an insaar malikan boqor an insaar nuqaatil dagaalamaane fii sabiili illahi ilahay jidii ka dagaalamaane. Qaala rasuulkii baa ma eray hal casaytum mudantiina xaqiiqi ka etiina aysan in kutiba calaykum.